Barakaatu. Waa idin salaama meel kastaa joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waa gabadhiina qaaliyaheed. Isku soo laabasho wacan, isku soo laabasho wacan. Muddaan idiga maqnaay YouTube-kayga, laakiin TikTok waa idinla joogay. Xaalada jira awgeeda, dhibtii ummadda Soomaaliyeed ku dhacdaa nagu wada dhacday. Anigu 13 boosaan nagala qaata, ma fahmaysaan? 13-kii boosaan ku shoogay, soo wa qaado waayay. Soo marka xaaladaha ay jeexjeexay, alxamdulilah, waa kasoo laabta hadda. Mucaaradan bilooyin soo ahay hadda, laakiin waa soo laabtay, muxaafidnimadeeda kusoo laabtay. Waxaa layidhi biida caanadaata dabadooda la qabay. Soo waa kaa. Waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo dhul burburka, kama hadlaayo. Soo maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo Al-Shabaab. Waxaa igu barateen Al-Shabaab inaan ka hadlo maaha Al-Shabaab. Okay, Al-Shabaab waagi hore saan uga hadli jiray, maanta si ka duwanaan wadaa. Maxaa waaye sida ka dugan? Maxay tahay sida ka duwan? Waxaa waaye Al-Shabaab horta cirka kama soo degan, waa wiilashayda. Sow marka waxaan leeyahay qaab dagaaleedka dowladda Soomaaliya ha bedesho. Sidee loo bedelaa? Sida loo bedelaa waxaa waa waan iyo wada hadal. Halala yeesho, halala kulmo, halala hadlo. Sababtaan u dhahayna waxay tahay waxyaalo badan baan soo fiiriyey intaan maqnaay, waa soo fikiray. Maantay hadalkan ciidamada Soomaaliyeed wuxuu ku yahay mataqaanaa dhaawac, laakiin ma idin dhaawacaayo mana idin quuro. Aniga fronta idingula jiray intaasoo sano, laakiin waxaa ogaaday muhiimaddu ay tahay mataqaanaa Al-Shabaab in mataqaanaa wiilasha yaryariiska la dhammeeyo, maskaxda laga dooriyey, in ayna waxba taraynin. So hala waaniyo kii diida, laakiin qoorta loo guduudiyo. Kii 18 sano ka weyn oo mataqaanaa diido waanada iyo wacyiga loo soo jeediyo, qoorta loo guduudiyo. Reerkii Soomaaliyeed oo Al-Shabaab la dagaali waayena halala duqoyo. Halka waa ka taaganahani, laakiin bahasha waa waan iyo mataqaanaa odayaalo iyo gogol Soomaali. Odayaale wax ku waxaystaan, odayaalaha loo diro, waxaana la gogol xaadho, gogolsha bahasha ha loo bedelo. Bahasha waxaa ogaaday meelo kale inay ka socoto. Soo marka waxaa dhammaanaya waa wiilasheena. Meel shisheeyana kama imaanin, meel fogna kama imaanin, waa wiilal yaryaroo maskaxda laga xaday iyo gabdho yaryaroo madaxa maskaxda laga xaday. Soo marka inta la waanwaanin karo hala waanwaaniyo. Kii diida laakiin birta birta. Waxaa la yidhi shantaada farood nimankaa reebin sharci kaama celiyo. Waana idin salaamaya, waana idin jecelahay. Hadda YouTube-ka noo bilowday sidayna iise ka daran. Waana idin jecelahay. Madaxweynahana guuleysaan leeyahay, mucaaradkana ha jabo.